Musharax madaxweynaan ahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan hoggaanka dalka ku guulaysano si aan dalka wax uga bedelno, hoggaankiisa wax uga bedelno, dowladnimadiisa wax uga bedelno, hay-adihiisa aan dib u habayno ama reform wax la yidhahdo ugu samayno, u tayayno, ay u yeeshaan waxtar bulshadooda ay ugu yeeshaan. Waxyaabaha aan rabno runtii inaan wax ka bedelana waxaa ka mid ah isboortiga. Isboortigu waa muhim, waayo waxaa la jir caafimaad qaba, caqli caafimaad leh. Waxa weeyaan industry aad u ballaaran oo waxtar leh, bulshada wax u tar leh, wax soo saar leh, jirdhis leh, qalbi dhis leh, lacag samaysa. Marka run ahaantii haddaan taariikhda isboortiga dib u fiirnana, waagii kacaanka uu dalka qabsaday wax badan baa la qarameeyey. Warshadihii baa la qarameeyey, beerihii baa la qarameeyey, bangiyadii baa la qarameeyey, isboortigii baa la qarameeyey, fankii baa la qarameeyey. Wax kasta waxay noqdeen wax dowladdu leedahay oo hoos taga. Qof kastana wuxuu ahaa qof u shaqeeya dowladda iyo nidaamka dawligaa hoos jooga. Marka qaramayntaasi waxyaabihii ay keentay waxaa ka mid ah inaysan isboortigii dadkii ka shaqaynayey aysan kobcin xagga dhaqaalaha, oo qofkii mushaar yar buu qaataa. Marka mushaarkaasi wax weyn ma tarayo. Anu marka waxyaabaha runtii aan ku fakerayey waxaa ka mid ah, beri dhaweyd baan waxaan tagay Kismaayo. Marka beri horena mar baan reer Kismaayo ahaan jiray. Marka rag isboortiga ahaa oo berigii aan meesha degaan jiray, Kismaayo waxay ahayd meelaha aad caanka uga ah isboortiga Soomaaliya, oo rag badan oo kubadda cagta ciyaara ay ka soo baxeen, oo aan hadda hebel iyo hebel iyo hebel aan oran karno. Rag marka aan isku naqaanay oo banooniga aan ku ogaa meesha isku aragnay, Macalin Qariidi iyo Cabdisamed nin la yiraahdo aan iskulaas ahaan jirnay. Marka bal waxaan balwarramo, marka semberi waa sheeganayaan isboortigii inuusan dhaqaale lahayn, dadkii isboortiga ciyaarayey ama maamulayey inay jirto resource la'aan, inay jirto dhaqaale la'aan, inay jirto garoomadii aan horumarsanayn, inay jirto qalabkii ciyaaraha oo aan mar walba la helaynin. Marka wixii sidii ciyaarihii iyo isboortigii uu kobco oo macno u yeesho. Marka waxaan ku yidhi, horta waxaan rabnaa bal aragtida isboortiga Soomaaliya lagu maamulo iyo qaabka uu u dhisan yahay wax ma ka bedeli karnaa, ma commercialize garayn karnaa ama private ma ka dhigi karnaa, sidii isboortigii iyo dadkii ciyaarayey iyo dadkii maamulayey sida caalamka oo kaleeto ay u noqoto industry private ah, tiimamku aysan dowladi lahayn, ay yihiin tiimamka in qof leeyahay ama shirkad leedahay, garoommada ay ku ciyaarayaanna lacag lagu galo, lacagta ka soo baxdana tiimku uu leeyahay, wixii canshuur looga qaata iyo wixii garoonka haddii laga ijaaro looga qaata maahane. Marka run ahaantii inaannu qaabka isboortigeenna loo maamulo oo u dhisan yahay aanu dib u fiirino, wax ka bedello, tayayno, waxay ka mid tahay aragtidayda siyaasiga ah. Marka insha Allahu tacaala haddii aan ku guulaysanno hoggaanka dalka, isboortiga wuxuu noqon doonaa waxyaabaha aan reform garayn doonno, waxyaabaha aan dib u eegi doonno, waxyaabaha aanu bedeli doonno oo aanu madax bannayn doonno. Waxaa la rabaa sida ciyaaraha loogu tartamayo in asagana loogu tartamo, oo shirkad walba ay wax soo saarkeeda uu ku xirnaado inta game ay ciyaarto. Shirkaddii 30 game ciyaartay iyo shirkaddii 5 game ciyaartay isku dakhli noqon mayaan dabcan. Ya TV-yada daynaya oo dinaya oo in lacag qaataan, dadka fiirsanaya oo in lacag bixiyaan. Yani wixii waxaan rabnaa inaanu ninka isboortiga ahi uu sanadkii soo gasho dhowr boqol oo kun waa inaanu gaarsiinaa. Fanka waa inaanu xoreynaa, oo qofka fanaanka oo is artiga sameeya hal abuurkiisii uu gadan karaa, ee uusan in $100 la siiyo hadhowna cidlo ku baktiyo aysan dhicinin. Oo wuxuu marka waxaan rabnaa inaanu commercialize garayno oo aanu ka dhigno haybadna loo yeelo, dhaqaalana uu ku dhisan yahay, resourcena aysan ciriiri ku noqonin, si isboortigu mar walbaba u kobco oo karaamo u yeesho oo sharaf u yeesho, oo tiimamku dadka talentiga leh oo kubadda ciyaar yaqaana ay mar walbaba ay yihiin dad dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan iyo dadaahal intaba aysan ciriiri noloshooda ku jirin. Waxaa kaloo muhiim ah dadkii isboortiga ahaa soo ciyaaray dalkan magaciisa iyo haybadiisa kor u sidi jiray inaysan dayacmin oo aysan cidlo ku gaboobin oo wax waxsiyo la weynin, oo uu nidaamku leeyahay hanaan uu ku xanaaneeyo, ugana warqabo, kuna daryeelo dadkii waddankan u istaagay oo isboortigiisa taariikhda ku leh oo isboortigiisa magaca ku leh. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa Haddaan guulaysano inaanu intaas wax badan ka bedelno. Waxaan rajaynaynaa inaan sii wada joogno, sii wada shaqayno. Hadda waxaan isleeyahay, maadaama aad siyaasadda soo gashay, waxyaabaha ugu muhiimsan oo la rabo in wax laga qabto waa isboortiga. Waa isboortiga, waa meesha ugu dadku ugu taageerada badan yihiin, waa meesha dhalinta yar ee soo kacaamaysa ay xooggeedu joogto, waa meesha la rabo dadka in wax laga wacyigeliyo, waa meesha waddada ugu habboon oo transformationkii ama isbeddelkii waddankan lagu samayn lahaa ay tahay in loo maro. Marka aan wada shaqayno, aan wada dadaalno, aan isgarab istaagno. Anigana waa igu tashanaysiin, insha Allahu tacaala, 100%.